Puntland ayaa hadda ku dhawaaqday inay ka goosanayso Soomaaliya inteeda kale, ayna qaadayso waddadii gooni goosadka. Ma anaan garan geela arigu laayay ilaa hadday muxubo iyo leefleef uu Garawa ka socday, waxbaa guntiga ugu laabnaa. Wasiir Juca waa saaxiibada ugu dhow Siciidani, waana ninka aragtida noocaas ah miiska soo saaray. Qoraalkan ayuu ku baahiyey Facebookiisa. Haddaba waxaan rabaa, Soomaaliyey, xaqiiqo qaraar oo muro ka qaraar inaan gacanta u saare eh. Waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad fariintan daaqadaha uga tuurtaan, laygaraysaan, meel kasta ka tuurtaan, share gareeya. Aad baad u mahadsantiin. 10 qof oo kasta ha share garayso. Wasiir Juca oo ka mida saaxiibada ugu dhow Siciid Deni wuxuu soo jeedinayaa in dowladdii Soomaaliya ay burburtay dhowr iyo 20 sano kadib, in maantay la joogo inay Puntland ka goosato Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu tirsanayaa cadaalad darro, inaysan Puntland dhaqaalihii federaalka helin, in Puntland mataqaana ay xilalkii Xamar mataqaana waxba laga siin waayey, in mataqaana Puntland la kuusay oo la kuuray. Waxaan leeyahay oo aan halkan xaqiiqa su-aashaanaan keenaynaa. Su-aashaan waxay tahay: waa sax, waxaasoo dhan waa jiraan, laakiinse nidaamka federaalka Puntland ma ku dhaqantaa? Puntland 27 sanay dhisan tahaye, nidaamka federaalka ma ku dhaqantaa? Maroodigu takarta saaran uma jeeda eh, tan kale takarta saaran ayuu u jeedaa. Aynu eegno marka. Puntland xaq bay u leedahay inay dhaliso, waa sax. Awood qaybsigaynu ku hormaraynaa. 27 sano oo Puntland ay jirto, hal reer ayaa madaxweyne isku badbedelaya. Majeerteen marka laga soo tago, Saleebaan Maxamed laga soo tago, reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ayaa wuxuu isku celcelinayaa xilka madaxweynaha. Saf waa kaasa. Taliyayaasha ciidanka booliiska iyo milatarigu ama daraawiishtu halkaas reer ayuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare halkaas reer ayuu ka jeedaa. Bal aynu eegno xukuumadda xilligan joogta ee Siciid Deni. Awood qaybsiga: madaxweynihii waa Siciid Deni, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii boolisku waa Muumin Cabdishire, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii ciidanka daraawiishtu waa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wuxuu ka soo jeedaa Maxamuud Saleebaan. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa Maxamuud Saleebaan. Wuxuu yidhi Dani: xisbiyaynu u guurnay, ha xisbiyo baynu u guurnay. Aynu eegno xisbiyada. Xisbiga Mideeye iska daa, Maxamuud Saleebaan waa reerka uu Siciid Cabdullaahi Deni ka soo jeedo. Xisbiga Mideeye waa Cismaan Maxamed, xisbiga Kaah waa Cismaan Maxamed, xisbiga Sincad waa Cismaan Maxamed. Waa saddexdii xisbi oo ugu cadcadaa doorashadii uu yidhi Dani waxaan ka qabanayaa mataqaanaaye Puntland. Awoodaha kale ee beelaha aynu eegno. Waxaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanku waa Warsangeli, ma lahan awood, oo waxaan markhaati ka dhiganayaa Siciid Deni ayaa weerar ku qaaday guddoomiyihii hore ee Dhoobo Daarood, dadkiina inta laayay ayuu mid kale oo kataar garaacanaya meeshii noo keenay. Kan hadda la joogana waa kii gataarka garaacanayay oo kale. Madaxweyne ku-xigeenku ilaa iyo hadda laguma heshin, maadaama reerkii madaxweyne ku-xigeenka qaadan jiray ee Hartiga ahaa ay maamul samaysteen. Xuduudaheeda Puntland ma ilaalisaa? 27 sano oo Puntland dhisan tahay, waxaynu markhaati ka nahay in gobolkii Sool iyo Buuhoodle dayac bowl dowladihii Puntland soo maray ay ka geysteen deegaankaasi, uu gooni igoosad ku imaaday Tukaraq. Markii dambena dadkii intay is abaabuleen ay maamul samaysteen oo nimankii iska dhacsheen. Ilaa iyo xilligaana Juxa iyo tiimkiisu ay dabada ku dhegan yihiin, dhab ma bixi kartaan, maynu wada tashano, maynu wada tashano ku hayaan. Awalna way dayaceen. Waxaan la yaaba anigu wadatashiga xilligaa loo baahan yahay oo markii Nuux Taani oo doorabiinka goroga kusoo fiirinayay aan loo baahnayn baan la yaabanahay. Sool iyo degmadii Buuhood la tage, Ilaahay samar iyo iimaana naga siiyo. Dhanka gobolka Sanaag waxaa hadda Siciid Deni soo galay heshiis uuga aamusayo Ceerigaabo Maantidii Warsangeli iyo Gaharti in lagu celiyo, maadaama Puntland ay sheeganayso. Wuxuuna ku andacoonayaa in Puntland deegaanadii lagu aasaasay ay joogto, Ceerigaabana aysan waxba ka gelin, iyadoo gooniyo goosadkuna uu farafaraynayo oo qujaynayo Dahar, Laasqora iyo Xingalool. Aaway difaaci Puntland? Inaga daa Sanaag, aynu u soo gudubno gobolka Bari. Intii Siciid Deni uu ku mashquulsanaa dagaalkii Farmaajo, Daacish waxa ay la wareegeen guud ahaanba gobolka Bari iyo caasimadii Boosaaso, iyagoo weerar ku soo qaaday Boosaaso ee jeelka ka dareersaday 300 oo nin. Haye, aaway marka Puntlandta rabta inay dhahdo federaal baan dhaliilaya? Waa midda noocaasa wey, oo cadaalad darradu ka jirta, oo awood qaybsigu uusan xor ahayn, oo xisbiyada aysan xor ahayn. Wasiir Juxa waxaan leeyahay, intaas iyo kuwo kale oo badan oo aan ka gaabsanaya ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed fidnada kala dhex baxa. Haddaba kooxdan iyagu wax kale ma rabaan, waxay taagan yihiin waanu goosanaynaa, haddii kale aynu Xamar madaxweyne ka noqonno. Waxaan leeyahay, war dhibaatadu ma aha nidaamka federaalka, dhibaatadu waa madaxda Soomaalida oo aan ka shaqaynayn nidaamkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed waa walaalo, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Garowe jooga waa walaalo. Dhibtu waa madaxweynihii Xamar yimaadana ma rabo inuu ka shaqeeyo, madaxda Puntland oo iyagu isku arka inay federaalka aabbo iyo hooyo u yihiinna aysan nidaamkii daacad u ahayn. Waxaa la yidhi alif waxmale alifkii ka habaaba albaqruu ku dhiba. War Puntlanday, horta Xamar inaga daayo. Ma haysanaa madaxweyne Puntland ku mashquula oo nidaamka federaalka ka shaqaynaya? Uma jeedno. Waxaynu u jeednaa madaxweyne rihaamad ahaan surka ugu duuban tahay Puntland oo magac ahaan federaalka u dhaliilsan, si Puntland uu madax furasho siyaasadeed ugu haysto oo Xamar madaxweyne uga noqdo. Kooxdan hadda ka hor bay aragtidan soo jeediyeen. Ummaddii reer Puntland bay isugu yeereen 2022-dii shirkii wadatashiga Puntland, waa laga diiday. Waryaaya, war waa dhaqan xuntiin baa la yidhi. Waxaanu idinkugu dulqaadnay fidnada aad Puntland ka wadaan iyo maamulkan maamul beeleedka ah, joojiya, ummadda Soomaaliya fidnada ka daaya. Waxaan leenahay, war waa layna odagaaday. War Puntland aynu tala u yeelno, hooy hooy, tan aynu tala u yeelno. Ha Sanaag gacanteenna yaysan ka bixin. Ha Sanaag aynu isku mashquulinino. Xamar hadday cirka u boodayaan iyo haddii ay joogayaan waxba nagama gelin. Tan hooy indhaha ha lagu fiiriyo, hooy tan ha lagu fiiriyo. Laakiinse Xamar madaxweyne saan uga noqda waa inaan goosto, cid kaa yeelaysa Puntland baana kaa yeelayn. Haddaad rabtid inaad goosatid, jucow, tuuladaadaad goosanaysa. Ma gora waad Soomaaliya ka goynaysa? Ilaa nin walba guri buu degan yahay, adduunku waa heshiis bulsho ah. Reer Puntlandka ogol in Soomaaliya laga goosto waa kuwee? Waa kuwee reer Puntlandka ogol? Adeer, haddii ay goosasha timaado, nin walba gurigiisuu goosanaya, dowladda federaalkuna hoosgelaya. Tan isku ururi, tanaa dankaaga baahan. Sanaag meeday? Sool faraha ka qaada, gobolka Bari ammaankiisa adkeeya, awoodda Puntland ee Gorowa 27-ka sana taalla baahiya, oo xaquuqda Puntland ka shaqeeya, oo cadaaladda Puntland ka shaqeeya. Laakiinse teennii baa quruntay, Xamar baynu aslaynaa. Waa mahmahadii xumaydee islaanta loogu mahmahay. Hoy, waa mahmahadii xumaydee islaanta loogu joojiya fidnada. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.